Sharaftaana iskugu timidday xafladda aad soo loo agaasimay. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bil barakaysan baan ku jirnaa, waa Ramadaan kariim. Marka labaadna Ramadaan kariim. Marka saddexaad, runtii dhammaanteen maanta waxay noo tahay farxad aada iyo aada u weyn, gaar ahaan anigii guddoomiyaha xisbiga ana musharaxa. Farxad gaara noo sii ahatay guud ahaan Somaliland farxad oo tahay maanta, Kulmiye na farxad oo tahay, reer Awdal iyo reer Gabiley farxad gaara usii tahay. Aniga Muusena farxadda koowaad ee labadeeda iyo usii tahay runtiio walaalka iyo Axmed Ismaaciil muddo dee badan kuwatay inaga maqnaa. Hadduu inaga maqnaana in badan wuxuu soo shaqaynayey ama wax soo barayey ajaanib, wax soo barayey. Hadday magaca guud iyo fikradda Soomaali weyn noqotana, in badan buu aaminsanaa, fikraddiisa dee xortaa uu ku aaminsanaa. Haddaan in yar ka warramo taariikhda annaga iyo Axmed naga dhexaysa, iyo Axmed marka la idhaahdo sida casabiyadda laba nin maabtiyaanayo, hidadiiba hooyadiiba hidado, laakiinse isbarasho iyo wadahadal wada hadalno waxay isku horreysay markaan musharaxaa 2009-kii isku horreysay. Annagoo dawaaweyn dee daadaan marayna yaa wadahadal wada hadalno, communication sameyn isku horreysay. Waxaan ku wada hadlaynay labada fikradood markaa yaallay, isbatiisaas ku aaminsanaa. Anna maadaama aan dee nin Somalilandan ahay, isla markaana noqday musharax qarana noqday, waxaan walaalkii ku qanciyo lahaa: war hawshan aad ku jirtaay waxa kaaga fadli badan ama kaaga wanaagsan halkan baa lagaga baahanyo, dadkaaga dalkaaga ugu baahan baa. Maalintaa u horreysan xidhiidhnay, haddaan been iska dhowro, 50 daqiiqo, saacad waxay badhaa 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo inta wada dhigay. Waxaan ku wadaadnay de danta biniaadamku, wax kasta oo dana biniaadamku ku wada hadlaa, uu ka doodaa, uu isku qanciyaa. After long, waqti dheer oo maanta soo gaadhay ilaa 2013-kii, sidaa la sheegay, markuu soo taabtay ayuu ku soo qancay markaa inuu dalkiisi iyo dadkiisi Somaliland halkii Ilaahay ka dhaliyey inuu soo noqdo. Waad ogeydeen taa gudheeda dee anuu walaalkii halkani oo markii noqdayna madaxweyne qaran noqday ayaa kusoo beegantay markaa inuu yimaado Somaliland 2013-kii. Waxaan ani farxad yahayd maadaama qarankan aan ka mas-uulahay, mas-uuliyaddiis ka mid ahay, in walaalkay oo aqoon-yahana oo intaas oo sano cilmigiisi iyo aqoontiisa la maqnay inuu waddanka yimaado farxad gaar ay ahayd. Waxay dagaal u galay inaan si alisa usoo dhaweyn lahaa iyo sidaan dalka u jeclaysiin lahayd inaan gaarigaygii oo markaa cusba aan farta ka saaro oo dalka min gees ilaa gees maro. Waa rag baa la kaftamay markii la yaabay soo dhaweyntiisii iyo ninkii intaa maqnaa ummadda reer Somaliland soo dhaweysay. Waxaa ku nin baa kula kaftamay, wuxuu Axmedow, laba arrimoodba laba arrimood dadka ka nasiib badan tahay. Nin dalkiisii ka maqnaa intaas, waxna aan Somalilantaa la soo dhisayay dhowr sano aan waxba gashan, haddana ummaddiisa reer Somaliland inay saa u soo dhaweeyaan waa kooban oo nasiib gaara u leedahay cid kale holahay. Nasiibka labaad ee leedahay buu leeyahay dhaqanka dhulka yaala Somalilandu, nin kastoo siyaasi ninka yidhahda dadkii kusoo socdaan walaalkii iska riixaa u eriya, nin walaalkaa ku soo dhaweeyo gacmaha ku dhimanaya. Bini aadamkuna hadduunan dee Ilaahay aaminsan waxa ma aamino. Waxa weeye qofna qofka kale cadkiisa ma qabo. Waxaan u aaminsanahay inuu iga cilmi badan yahay, iga aqoon badan yahay, inuu walaalka iga daawen yahay, inuu wuxuu tari baan aaminsan. Marka waxbuu kaa dhimayaa ama uu kaa qaadanaya, isku dawo habeen uma fikir. Ilaahay mahadii, dee dalkii 2, 3 sano yuu Carruurteenna wax badan kordhiyey. Innagana maanta intaa yara keliya anoo laga yaabaa inta badan jaanis buu meelan ku dhegeysto khudbadiisa, laakiin intaa yara maanta aan ka dhegeysanayna nin walba wax badan buu ka faa'iidaysanaya. Marka runtii aad iyo aad bay runtii anaga maanta farxad noogu tahay.